Mudanayaal, guddoomiyaha soo galay.
Dhammaan kooramka xildhibaanada maanta waxay ahaayeen kuwo soo wada xaadiray, islamarkaana waxaa kulankan maanta ajendaha ugu weyn uu ahaa ansixinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Shir guddoonka waxa uu ahaa guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ay xaadir ahaayeen sidoo kale ku-xigeenadiisa. Markii kulanka uu furmay, hadalka waxaa ugu horeyn qaatay guddoonka Golaha Shacabka.
In degdeg xukuumad shaqaysa loo helo, waxaan maaragtay idinka codsanayaa inaad u codaysaan idinka oo taasi waafaqsan qodobka 69aad faqradiisa CD ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in ra-iisul wasaaraha magacaaban aad codkiina siisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhankiisa sidoo kale waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha magacaaban, kana codsaday xildhibaanada in codka kalsoonida ay siiyaan si loo sii ambaqaado, ayuu yidhi, howlaha adag een horyaala.
Walaalayaal, anigoo ka duulaya halkudheggii madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyne, walaalayaal, waxa aan si ixtiraam leh idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina kalsoonida si aan innagoo wada jirna u gudanno fulinta waajibaadkeenna dastuuriga ah ee ina hor yaalla. Waa mahadsantihiin.
Wixii intaasi ka dambeeyey, xildhibaanada ayaa qaab gacantaaga ku ansixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Natiijada guddoonka Golaha Shacabka ayaana ku dhawaaqay.
Kooramka xildhibaanada noo fadhiya waa 220 xildhibaan. Dhammaan waxay u codeeyeen ogol, wax ka aamusay iyo waxa diiday ma jiraan. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaaraha magacaabistiis waa ansax, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhab ah sidaadaan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa mudanayaasha baarlamaanka kaga mahadceliyey sida hufan ay codka kalsoonida u siiyeen. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka dalbaday xildhibaanada in si dhow ay ula shaqeeyaan.
Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn kalsoonida ay isiiyeen, si guud ay ii siiyeen oon kala had lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn, laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad ii garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo halkaasi ku sugnaa ayaa dhaariyey ra-iisul wasaare Xamse.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u gudanayo
inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah
si daacad ah oo ay danta dalka,
oo ay danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi tawfiiq.
Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtidooda ka dhiibtay xukuumadda cusub uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre.
Wasaaraha cusub lasoo dhiso xukuumad tayo leh oo aqoon iyo lagu soo xulay waayo aragnimo iyo khibrad.
Waxaanu ansixinay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa waxaa inoogu dhisan xukuumaddii fulintii xukuumad cusub.
15-kii bishan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u magacaabay Xamse Cabdi Barre, iyadoona maanta ugu dambeyn xildhibaanada ay codka kalsoonida siiyeen. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.